Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay lacagta qaadhaanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday Somaliland ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato gurmadka iyo samata bixinta dadkii ay hantidoodu kaga baaba'day suuqa weyn ee Waaheen oo dhowaan dab xooggan ka kacay, islamarkaasina ay sababtay dabkaasi in gebi ahaanba halkaasi ay ku shufbeelaan ganacsigii iyo hantidii ay lahaayeen dadkaasi ganacsatada ah. Waxaana uu Injineer Faysal Cali Waraabe u mahad celiyey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo sheegay in lacagtaasi ay Somaliland ugu deeqeen ay ahayd mid ay horeba ay u lahayd Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad aan mar kale ka tacsideynayaa masiibada inagu dhacday ee gaar ahaana ku dhacday magaalada Hargeysa ee ku dhacday dadkii halkaa u shaqaysan jiray. Waxaa leeyahay Ilaahay subxana watacaala Cawil fiican inaga siiya subxaana wa tacaala. Waa ogtihiin dalkan waxaynu soo galnay 91-kii isagood mooday ina Hiroshima bamkii neutral uu ku dhacay, bamkii lagu dhuftay magaalada Hiroshima ee Japan. Waxaynu ka dhisnay maanta wadiga arka quruxda leedahay dalkeenu, magaalooyinkii la burburiyey. Maantana insha Allahu tacaala suuqa Waaheen oo reer Soomaaliya o dhan u dhammaayeen, aan Hargeysa qura laheene dadka reer Somaliland oo dhan ay lahaayeen, waynu dhisi doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii Soomaaliya ku hadlayey iyo caalamka kale ay noo soo gurmadeen. Waxaan leenahay ilaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaan leenahay ilaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dee kilarka isagu isku dad baynu nahayo oo inaga qaataybe, iyo Jabuutina waa timaa la yidhi. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baan leenahay, jasaakum Allah, Ilahay baad ka jasaasin doona. Waxaan aad iyo aad haddana u hambalyanaynaa ilaa hadda say wax u socdaan guddida la sameeyey. Waxaan ku soo jeedinaynaa in la ballaariyaan u soo jeedinaynaa guddida. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa haddaan nahay xusbiga UCID in dadkii ku ganacsan jiray meesha ee fuqarada ahaa, hilibleydii, qudraleydii, kariyoonayaashii, in si aanay waxay haysteen raasimaalkoodii aanay u cunin meel ay kusii shaqaystaan oo temporary ah. Waxaan ka codsanaynaa inaad guddidu ay u samayso si aan u kala go-in magaranaysaa quud daruurigoodii aanu kala darin, meel degdega loo sameeyo. Waxaan kaloon kusoo jeedinaynaa in dadka la diiwaangeliyo, dadkii meeshaa meherada ku haystay. Guddiyaal baa jiray, hiliblayaasha guddi bay lahaayeen, qudrayda hibi bay lahaayeen, kaariyaashu way lahaayeen, Waaheen way lahaayeen. In guddiyadaas la howlgeliyo si ay usoo diiwaangeliyaan magacyadii dadkii ka howlgeli jiray dhulkaas, si aanay dad kale ugu soo dhaqaldanay. Annagu cid ahaan waxaanu sameynaa insha Allahu tacaala guddi xusbi baanu sameyn doonaa insha Allah. Guddidaas waxay la shaqeyn doontaa guddida qaran, waanay monitor gareyn doontaa. Markaa shacbiga reer Somaliya waxaan leenahay guddidaasna iyaga la soo xidhiidha wixii ay garan weydaan si aan u saxno amba ugu gudbino guddida qaran. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa dadka diasporada oo aad iyo aad isku abaabulay. Waxaan ka codsanaa guddida in loo sameeyo guddi gaara, guddi hoosaad gaara oo iyadoo qaabilsan diasporaha waxay soo dirayaan, iyadana ku talinna guddaa la sameeyo. Waxaan anagu diyaar u nahay inaanu si buuxda, arrinta waa arrin qarane, inaanu gacan u siino guddidaa la sameeyey. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay yaa loo kala harin, laakiin waa inay dhaqaalaha meesha ku yimaadaa sidii lagu talagalay waa in u baxaan, aanay musuqmaasuq inaanu gelin baan ka digina. Waxaan maanta ayadana ku daraya waxa weeye lacagtan ay anoo odhan maayo dowladda Soomaaliya, waa dowladda Muqdisho Dowladda Soomaaliya oo jirtaa ma jirto, waa iska indhasacaade. Muqdisho ay soo deysay lacagtan waxa weeye, horta waa lacag inagu leenahay baa weeye. Taariikhda lacagtan waxa weeye 2013-kii shirkii u horeeyey aanu ku galnay Istanbul, dowladda Xasan Sheekh ayaa lagu heshiiyey in wixii macaawino ah iyo wixii magaasa investment inaan la siyaasadeen, si toosa cid kastaba waxeedu heshaa. Labada entity, laba entity aan ku shaqeynay, Somaliland iyo Somalia entity. Waxaan ahaa raggii aniga iyo Maxamed Cumar oo markaa wasiir arrimaha dibadda, afartii nin loo saaray guddi baana technical team, annaga soo jeedinay arrintaa, way nala qaateena qoladii ka socotay Muqdisho. Saasaa lagu qaatay, saasaa laynagu sameeyey special arrangement, saasay u socotay, saasaanu DP World investmentkeedii lagu ansixiyey inaan wixii investment amba haata shidaal la baarayo amba international in la siyaasadeen. Xasan Sheekh dowladiisii ayaanu la qaadanay. Nasiib daro waxay noqotay markay dowladdana timi, Farmaajo boorsada sitay ayaa arrintii inaga hor joogsaday. Iyadoo kuwa inagama hor joogsanay de xoolihiina waa kii damca inu inaga xidho. Marka horta lacagtan waa lacagaan leenahay, laakiin de wuu mahadsan yahay Ra'iisul Wasaare Rooblo, de lacagteedii buu noo soo dahay, waana waxayniyo laa shukr calaa waajib, laakiin isagu qaar kale way naga xaniban yihiin. Roble waxaan kaa codsan kuwa kale soo deysaan doonayna insha Allah. Lacagtaas waa lacagta horumarka loogu talagalay. Raggii halkan reer Somaliland ee ka hadlayay xalayna ragga joojiyey bay ahay, specially taariikhda idiloobi mayso. Marka lacagtaas waa lacagteeni, waana mahadsan yahay siduu Caydid inagu hiiliyey do inoo hiiliyey maanto. Hadduu lacagteeda inoo soo daayey wuu mahadsan yahay. Khayraba muu soo daynin, khayraba muu soo dayn, waxaa ragga saxeexay ayuu ka mid ahaa. Maanta wuxuu doonayaa madaxnimo door ayuu doonaya. Marka dadku waa inoo kala tilmaamsan yihin, beelu waa inoo kala tilmaamsan yihin. Godobtii waa ognahay, godobtii waanu dabageli doonaa insha Allahu tacaala, waanu ognahay, mid mid baan liiska haysanay. Marka waxaan leeyahay taasi waa teeni buu khadaaya oo waxeeni ha ku murmina. Waa mahadsan yihiin dad kale soo jawaabin, waa mahadsan yihiin. Dawarka marka waxaan leenahay reer Somaliland weligeenba dee waxaynu ahayd ilaa halgankii de halgan shacbi buu ahaaye. Maanta waa arrinta, waa arrin qaran, waa arrin shacbi, way noo wada taalaa, dowladda qura uma taalo, waa arrin inoo wada taala. Aynu gacanta isqabano, iscaawino, isjeclaano. Ilaahay beerkeena burcas ha iska maray subxaana watacala. Ilahay xasadka in laga daayo subxaana watacala, xasad baa ina dilee. Ilaahay inta fidnada watana demigooda Ilaahay naga dhaafo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.